Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaama meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masala. Daawadayaasheeda gabar kamid ah waxay soo codsatay inaan usoo sameeyo, maxaa la dhahaa, ceesh. Ceeshtee loo sameeyaa? Marka caawa ceesha hagaajineynaa. Shalay jabaati aan hagaajinay. Gabar daawadayaasheeda kamid waxay tiri, "Jabaatiga ukunta ma adkeeyaa?" Ma adkeeyo. Gabar kale waxay tiri, "Weligeyba ma arkin jabaati oo ukun lagu daraayo." Jabaati waxaa rabtaa ku darsan kartaa, waxaa adi haysataa ku darsan kartaa. Haddaada haysana, buri cusbaa isku qasanaysaa. Ma fahanti? Wax big deal maahan. Qof walba wixiisa siduu u hagaagsado waaye. Wixii Ilaahay ku siiye aad haysato isku darso. Marka hadda caawa waxaan sameyneynaa ceeshkii. Meesha waxaan ku haysanaa bur, inta waxaan ku haysanaa laba xabo ukune, koob caane ah, sokor yaraan ku daraaya. Inta waxaa iigu jirto leebito, because caagan waxaan ugu shubtay inaysan iga leersanin, ilaa bokiska wuu weyn yahay markaa soo gado. Inta hore waa u aragteen, xabasowdo iyo xulbo shiidana iigu jirto iyo filfil yar waa ku darsan kartaa, muhiim ma aha waxaa ani ku darsado inaa ku darsat. Inta cusbo yaraa iigu jirto. Intaana marka rabaa inaa hadda isku dardaro. Marka ila socda. Sokorta hal qaadaa ku darayaa, leebitadana hal qaadaa ku darayaa, waa qaadada cuntada. Marka hadda waxaa ku darayaa cusbo yar. Burka aan sameynayo nus kiilo waaye. Marka saas iila socda. Waxaan ku darayaa intaas yariista oo xulbada iyo xabasowdada ah. Marka intaa rabtaa adi ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa labadan xabo ukunta ah. Markaasa labada xabo ukunta iyo caanihii aan ku shubay. Shugri waa ogtihiin, qasoo qasoo iyo gacmo gelis iyo waxaas iyo qaaraad meel ka gaar. Ninkaana 1 2 3 iyo qasaayo ciyow. Marka ninkaana kusoo qasaya, ila socda. Makiinada qeyladeeda diida inuu iga galo. Saas ila socda, anaa idin tusayo siduu kusoo baxo. Markaasaa weli waa isdhex gelinayaa. Marka ujeedin inuu jilcan yahay burka. Hadduu kuu jilcan yahay, markaa adkaanayo waxa aa markaas rabta inaad sameyso. Marka hadda waxaan ku darayaa hal qaado oo olive oil ah. Ila socda. Koobka caanaha aan ku shubin qandac uu ahaay. Saas iila socda. Waana koobka oo, maxaa la, shaaha lagu cabo. Saas iila socda. Markaasa meeshaan soo nadiifsaday. Burka ujeedin inuu aada u jilcan yahay. Meesha kusoo ridaysaa. Markaasa aada u jilcan yahay. Marka wax weynba ma ahanbo. Marka hadda waa arkaysaan saa u kuuskuusaya. Waa siday Shukur u samaysata ceeshka. Qof walba dooquu leeyahay. Saan ma loo sameeyo, saan ma loo sameeyo, waxaas dhan iska dhaaf. Qof walba maskaxdiisa waa inuu ka shaqaysiiyaa oo waxaa haysata aa ku samaysataa. Ceesh saan looma sameeyo, ceesh saan looma sameeyo. Qof walba waxaa guriga u yaal. Dadka is wada dooq maaha. Qof walba wuxuu ka helaa, wuxuusan ka helin. Qof walba wixii uu ka helo marka inuu isticmaalo waayo oo guriga u yaalo. Saasaan u kala bixiyey, waa fahmaysaan. Marka waxaa sameynaysaa, qof walba seeska uu rabo aad ka dhigaysaa. Markaasaa midi ku jar, maqaska jikada ku jar, geedka biidsada ku jar. Adi inaad jarjartid lee lagaa rabaa. Burkan yuus iskaga kaa dhegdhegin, aada u jilcan yahay. Markaasa Marka saasaa u kuuskuusay, saasaa leedahay. Haddaa rabta inuu hal size kugu wada noqdo, meeshaasaa ku jaraysaa. Markaasa hal size uu kuu noqonayaa. Waa soo qaadanaysaa, intaa dhiganaysaa. Mid kale u baahan tahay. Burka gacmaha wuu kaaga dhegdhegaa because aada u jilcan yahay. Burka yuu kaasa ag dheeraanin, because haddaa adkeyso ma noqonayso. Markaasa ilaa dhowr xabaa idin tusayaa. Kadib saasaa kusoo wadayaa. Haddaad burka isticmaalin, markaasa gacmaha saasuu ugu dhagoyaa. Mujeeda inuu jilcan yahay. Marka waxaa burka inuusan kaa ag dheeraanin. Saas mujeedaan kusoo wadayaa. Saxankaanaan soo qaatay, waa saxan xoogaa roon. Waxaan ku shubay wax yaroo saliid oo olive ah. Saasaa u marinaysaa because burka aada u jilcan yahay, inuu qamiirana waa la rabaa. Marka saasaa usoo kuuskuusay, saxankaanaa kusoo baangeynayaa, meeshaanuu ku qamiirayaa. Waa kaasaa, saasaa usoo kuusay. Nus kiilada bur intaasaan kasoo dhigay, laakiin waa ceesh waaweyn waaye. Bacdi kaafarkaa kusoo daboolay. Waxaan isticmaalay bacdaas. Waxyar kadib wuu qamiirayaa. Waa isku soo noqonaynaa 20 minute ama 15 minute. Alxaq min alsadaq cishaa la aadaamayaa. Waa kaasaa, sidaasuu u qamiiray, inuu isku soo dhadhawaado. Ujeedin inuu isku dhegdhegaayo, ujeedin. Waa kaasaa. Markaa sameynaya haddaa fidinaya, ila socda. Waa kaasaa, hal xabaa soo qaaday. Saliid yaraa gacanta kusoo marsanaysa. Burka aada u jilcan yahay. Waa kaasaa, saasaa leedahay. Haddaa rabta inuu maxaa la dhahaa, uu kuu noqdo soft sponge uu kuu noqdo, aad ha u fidinin. Waa kaasaa, waa kaasaa. Birta way kulushahay. Saliid yaraa mariyey. Waa kaasaa. Waa kaasaa, wax yar oo beenaha wadaa oo saliida. Waa kaasaa, saasuu guduudkiisa ugu soo baxay, aan laga sheekeyn karin. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, guduud qurux badan. Waa soo wadayaa. Haye, waa same process ya. Tartiib aa u fidinay, burka aada u jilcan yahay. Miiska saliid yaraa marsanaysaa oo been ah. Kasha saliid yaraa marinaysaa oo been ah. Markaasaa, waa kaasaa, saasaa u saareysaa. Dabka wuxuu joogaa waa gaabsan yahay, dab fuulama ku dubaysid. Waa daboolanaysaa. Waa kaasaa kii labaad. Kalarkan ugu guduutaaba aniga ka helayba. Waa kaasaa, waa soo wadaaya ilaa iyo dhowr xabo. Tartiibtaya aadkaa alla u fidso, or orod dhan iska dhaaf, because burka aada u jilcan yahay. Markaasa hal xabo oo saliid la marinaynin oo birtana aan tirtirayno waan ii tusayaa oo saliid la-aan. Markaasaa birta way kulushahay, wixii yaryaraayo gaaraa ka tirtiraysaa. Kii saliid la-aanta idin tusayaa. Waa dabooleysaa, markaa soo qaadaysaa, saasaa u gedinaysaa. Waa kii saliid la-aanta ahaa. Markaa saliid la-aanta aragto inuu kuu gaduuto, saasaa kusii siinaysaa qaadada, aa cabaar ku hayhaynaysaa. Hoosdada saliidda jeclaynaa jiro, saasaa siinaysaa, wuu kuu gaduudanayaa si fiican, gaduud qurux badan. Haduu i fahmaysaa. Marka hore tiishaa ku tirtiraysaa birta, ilaa saliid saliid hore kaa laheyd.
Haddaa rabtana saliid la-aanaa ka wada dhigan kartaa, naftirkiisa ma fool xumo, because sokoraa ku qasta, sokortaa gaduudinayso. Xaalad kastaba, maxaa la dhahaa, wuu ku gaduudanayaa. Inuu gaduudan waa ka cabsanin. Markaasa gaduud qurux badan oo kusoo, maxaa ku caawinaya birtaas aa ku riixaysa qaadada. Mid labaad oo saliid la-aan aan sameyneynaa. Saliidda miiska leedahay maanis, wax kaleeta ma lahan. Birta saliid ma ku dubaysid, sidii haddaay aan ugu shubay ma ugu shubaysid, kaas waa ku gaduudanaysaa. Markaasaa waa dabooleysaa. Markaad daboosho saasuu kuugu huuraa, indho indho kuugu yeelanaa. Xaalad kasta wuu kuu gaduudanaa because burkaa sokor leh. Saasaa siinaysaa. Marba haddaa saas siisid, maaragtay, wuu gaduudanayaa. Waxa aad markaa samaysanaysa, wixii ratid ku darso, waxaa ratid ku darso, adaa iskale. Waxaa sameyso, quruxso, siduu kuugu fiicnaanayo u wanaajiso. Laakiin waxaas laguma sameeyo, waxaas laguma sameeyo dadka dhahaayo dhag shaqa u siinin. Gurigaaga hadaa joogtid, wax walba wuxuu kuugu qurxanaanayo waa garanaysaa, saasaa ku wadaysaa. Markaasa saasuu guduud ugu soo baxay, waana saliid la-aan. Waa kaasaa ceeshka sidaasuu kusoo baxay, waa soft, waa ujeedaan. Markaasa sidaasuu kusoo baxay. Kan waa kii saliidda lahaa, markaasaa kii saliid la-aanta ahaana sidaasuu kusoo baxay. Waxba difareenna ma lahan, koo sokoruu leeyahay, wuu ku guduudanayaa xaalad kastaba. Waa dhadhaminayaa. Aada u macaan yahay. Waxaa rabtaa ku cuneysaa. Halkaasa maraq cad u sameyso, waxaa rabta u sameyso, qof walba isagaa jooska leh. Gabadhi walaashay oo iga soo codsata ceeshka, waa kaasaa ceesh gaduudan oo qurux badan, waa usoo hagaajiyey. Maxaa la dhahaa, gabdhaha kale daawadayaashaydan waxaan u sheegayaa, commentiga waxaan ku arkaya jabaati ukun ma lagu dari karaa? Xataa ukun jabaati fruit ku sameysan kartaa haddaa rabto. Maahan wax gooni ah oo micnaha oo laga soocaayo. Jabaati waxaa lagu hagaajisan karaa qudaar iyo malaay inta dhexda laga geliyo aa lagu duban karaa jabaatiga. Jabaatiga keligiis waxaa lagu sameysan karaa afakaadho inta ku qastidaad ku duban kartaa. Siyaabooyin badanaa jiro oo loo isticmaalo, waa idinla share gareyn doonaa, anaa idiin soo gelinayo baka promise. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteyda meel kasta aad joogtaan. Waxaan isku dayayaa qof walba codsigiisa inaan u tixgeliyo, insha Allah. Markaana shaqo lahayn, hadda habeenaan joogna, waa maqlaysin, waa la aadaamayay, cashaan sameynaya, cashadiiaan ka dhigay ceesh. Marka waxaan ka faa'iideysanaysiin quruxdaas oo kusoo baxay. Markaasa keligiisaa cuni kartaa maanta dhan. Haddaa shaah xataa usoo shubata xataa waa cuni kartaa, uma baahna, because sokor uu leeyahay, ukun uu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Haddaba ujeediin jabaati, maxaa la dhahaa, ceeshka quruxda badnaa waan kasoo tuuray walaalahayga. Maxaa la dhahaa, meesha aad wax ku isticmaalaysid mar walbana waxaa ku nadiifinaysaa qal. Qalka waxyaabo badan oo taraa, mar kale idiin soo gelin doonaa. Aniga hadda, maxaa la dhahaa, saaluunka markaa joogo kaleeto subaxdii aan tagaa, inta badan shaqaalaa joogo. Markaan tago, gabdho waxaa jiraan oo timaha agoolka leh, agoolkaas ka bixi waaye, maaro u waaye. Markay maaro u waayaan, marka iniga hadda gurigiinaa joogtiin, qalna waa haysatiin. Marka gabdhaha haddii agool aad isku aragtaan, qalkaasaad ku dhaqaysaan. Markaa qalka ku dhaqdo, way kuugu dambeysaa agoolka. Marka waxyaabo badanaa jiro aan idinla share gareynaya. Dadka saaluunka yimaada inta badan kiimika isticmaalaan. Marka anaa idiin soo gelinaa waxyaabo herbal timaha u fiican, wejiga, korka, gacmaha. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey. Haddaa nala joogtane, nala joog, la share garay asxaabtaada kale. Commentiga, shareka, like-ga dhinaciina waaye, anigana dhee qaybta dhadhamiska waaye, lama kala xanaaqaan waaye asxaabteyda. Maxaa la dhahaa, waxaa rabtaan waa isoo weydiin kartaan. Hadda waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.